Dhaqanka Soomaalidu waa hab nololeedka iyo nidaamka dhaqan ee dadka Soomaalida ah, taasoo ay ka mid tahay luuqadda, cuntada, suugaanta, fanka, farshaxanka, habeynta iyo soo bandhigidda heesaha Soomaalida, riwaayadaha, majaajilooyinka u dhaqanka dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan inta ku dhaqan Bariga Afrika. Ummad kasta waxay leedahay dhaqan iyo hiddo u gaar ah oo ay dadyoga kale kaga duwan yihiin. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay dhaqan aad u wanaagsan una qurux badan. Waxaanu la kulanay wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwo Warsan Cawil Maxamed, oo naga warbixisay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka qabteen dhaqanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee sida luuqadda afka Soomaaliga.
Horta dhaqan marka la yidhahdo de waa dhaqankeeni weeyaan, oo dhaqan meel kale inooga yimaada, waa dhaqankii Soomaalidu iska lahayd. Dhaqankeeni in la ilaaliyo muhiimadda weeyaan. Dhaqankii ay Soomaalidu lahayd in la ilaaliyo, inaanu dabar go'in unbaa muhiima. Casrigan hadda aan joogno ama jiilka hadda soo kacaya, inta ugu faraha badan waxay jecel yihiin inay isticmaalaan waxyaalaha kale, iyadoo aan u sababeyn karno isbedelka caalamka ku yimi ee casriga, waqtiga casriga. Laakiin in dhaqa qof qoomiyad kastaaba ama qoom kastaaba wuxuu sharaf ku leeyahay waa dhaqankiisa, inuu dhaqankiisa ilaashado. Marka in dhaqankeena la ilaaliyo waa wax waajib inaga wada saaran weeyaan. Laakiin ka xafiis ahaan haddaan usoo laabto waxyaalahan annaga ka dhaqan ahaan inaan ilaalino, inaan dhaqankeena si aan u guurin, in aan luuqadeenii aan dadka ku baraarujino, inaan luuqadii laga tegin oo luuqadii Soomaaliga lagu hadli jiray. Inta ugu badan waad arkaysaa dhalinyartu waxay jecel yihiin ama jiilka soo kacay inta ugu badan waxay jecel yihiin luuqado kale, iyagoo u arkaya in qofku ilbaxnimo yahay, in ay ku faanaan luuqad kale oo ama ay Xabashi ku hadlaan ama Ingiriis ku hadlaan. Qofku inuu wax barto oo aqoontiisa dhiso waa muhiim weeyaan. Laakiin inaad ka tagto meelihii aad adigu aad faa'iido ku lahayd inaad u isticmaasho weeyaan waxyaalaha soo baratay. Hadday shaqadaada noqoto, hadday noqoto, maxaan ku dhahday, dee meelihii aad adigu wax usoo baratay inaad ku gaadho. Laakiin markaad bulshada dhex joogto ama dad Soomaaliya dhex joogto, muhiim maaha inaad luuqad kale aad isticmaasho ama wax ku qortid. Waxaa ku muhiima luuqadaada Soomaaliga. Xataa haddaad jeceshahay qoraalkaaga inuu meel sare gaadho, waa inaad luuqadaada horeysiisaa, luuqada laba luuqada kale aad rabto inay caalamka ku gaadhana aad dambaysiisaa. Marka inta dadka dhalinyarta iyo dadka Soomaalida inta badan waxaan ku baraarujinaa inaan luuqadii laga tegin oo luuqadii lagu hadlo. Annaga hadda ka xukuumad ahaan, marka aan fagaarayaasha shirarka isugu nimaadno, waxyaalaha ugu fiican ee hadda uu Mustafa madaxweyne uu hirgeliyay waxaa ka mid ah in Soomaali lagu hadlo shirka, in Soomaali lagu hadlo, wixii lasoo jeedinaya Soomaali lagu soo jeediyo, Soomaalinimada isagoo aada u tixgelinaya, in waxyaalihii Soomaalidu ay lahayd la ilaashado. Annaga hadda xafiiskayga oo kale, qof kasta oo yimaada luuqadu doona ha wato, luuqada Soomaaliga lagaga hadlaa. Qof kasta waxaa u sameynaa turjumaan, in uu hadduu yahay qof ajaanib wadan kale ka yimi iyo qof dalka ka deegaanka deegaamada kale dalka ka yimi, cid kastaba ha noqoto, inaan annaga horta bal aan iska dhis, annaga horta aan iska bilowno inaan Soomaali sameyno. Waxaan kaloo aad aragtay xafiisyada deegaanka oo dhan haddaa wada marto, arki maysid meel board ama looxa lagu dhejista xafiisyada meel ay luuqad kale ku taalo. Hadday ku taalo way dambeysaa, laakiin luuqadda koowaad waa Soomaali. Sidaas leeg waxaan ku hirgelinay inaan magaalada Jigjiga aan ka hirgelino wax la yidhaahdo ololaha sixitaanka looxadaha. Waa boorarka magaalada hodheeladu ay samaystaan, dukaamada, meheradaha yaryar. Hal mar sanadkan adugu 5 sano soo socday oo ay sheekadaasi ay suurtoobi lahayd dhanka ganacsatada ganacsiga leh oo ku faanayay ama jeclaysanayay inay luuqada kale ay ilbaxnimo u tahay inay meherdeeda ugu dheganaato. Laakiin tababaro badan, wacyigelin badan oo aan siinay waxay noo suurtagelisay inaan meelo badan oo magaalada ka mid ah sanadka aan bedelay. Oo magaalada waad aragtay hoyjiifyada magaalada oo dhan waxaa ku yaala hoyjiifka ayaa ku wada yaala, iyadoo aan step step aan isleenahay aad u bedeshaan oo macal magacan hadda kasoo qaadoo kale Hotel Lotus ayaa ku yaalay. Lotus ma bedeli karno, waayo waa shaatiga uu ku ganacsanayo ayay ugu qoran tahay. Marka in process dheer lagu bedelay noqonaysaa. Laakiin in horta magacii hotel, bal hotelow maxaa tahay, inaan dadka barno, yaa iskale luuqadan, cid kale iskale, inagu maxayno. Marka waxa ugu marka daraasaad la sameeyey, tartan la geliyey, hooy jiifka ayaa ugu dhawaatay inay sax ku tahay. Marka meelahaan iyadana wax badan baan ka qabanay oo xagga Soomaaliga.
Sidoo kale wasiiradda ayaa sheegtay inay jiraan maalmo gaara oo dhaqanka dalxiiskaba la xuso si loo mariyo dhaqanka loona ilaaliyo dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaalida.
Maalinta waxaa jirta dhaqanka oo deegaanku uu qabtaa jira.
Waxaa jirta maalinka dalxiiska jira oo isaguna la qabto. Waxaa jira agabyada si aanay, maadaama hadda aan xilli casriga ku jirno, si aanay u dabar go-in agabkeenii, in aan dhiirigelino dadkii sameyn jiray. Hadda ma jirto dee kolley inta ugu badan meel lagu sameeyo maanta sidii dee haweenku ay u sameysan jireen cawsaska, kabadii, aloolkii, wixii haweenku maalinba meel isugu tegi jireen ee xaafadda isugu tegi jireen lagu sameysan jiray, hadda ma jirto oo wadankii waa la wixii casri buu noqday ama uu siiba dabar go-ayba dhaqankii Soomaalida ee ama gurigii huga ama hoygii. Inta ugu badan waxaa sii jira waa hugi oo casriya oo noocyo badan laga sameysto, laakiin hoygii baa sii dabar go-ay iyo agabkii. Marka si aanay u dabar go-in, waxaa jira meelo dad aan dhiirigelino oo soo bandhiga ama soo sameeya agabkii si aanay u dabar go-in. Sanadkan keliya ayaan soo gadnay intaas oo agab ah oo kala duwan iyo hugii, hoygii oo madxafka deegaanka oo magaalada Jigjiga ku yaala. Marka waan sameynaa, waxaan sameynaa tartan gabayaan sameynaa oo la isugu yimaado. Hadda waxaa lagu maqan yahay daraasaad dadkii taariikhda deegaanka gabayada ama midhaha sameyn jiray ama gabyi jiray, si aan usoo diiwaangelino kuwii macal kuwii dhintay, macal kuwa nool, kuwa hadda raba oo haya hamigaas laakiin meel ay kusoo bandhigaan la baa hadda daraasaad ugu maqannahay 11-ka gobol ee deegaanka. Waxaa kale aan sameynaa tartan gabayo mar dhaweyd aan Jigjiga ku qabanaa jirtay oo aan ku abaalmarinay dadkii tartankaas ku guuleystay, kuwana ay ka qalin jabiyeen saddex jeer, afar jeer markay ku tartameen ay abaalmarin heleen, abwaan u gudbay ayaa jira oo iyaguna fagaarayaal waaweyn aan qabanay. Ciyaar dhaqameedka oo kale oo isaguna hadda dhaanto inta ugu badan kusoo ururtay, iyaduna waxaa jirta inaan sameyno, inaan sanadka aan qorsheynay inaan qabano training ama tababar lagu soo bandhigayo dhammaan dhaqamadii ciyaarihii deegaanka Soomaalidu ay wada lahaayeen. Kuwa sii dabar go ayaa jira oo rabno iyagana dib inaan usoo celino oo hadda daraasaadkeeda aan soo dhamaystirnay, dadkii yaqaanay aan soo helnay. Ciyaarihii kala duwanaa ee deegaanka laga ciyaari jiray iyadana waxaan rabnay inaan soo bandhigno oo bishan gudaheeda ayay noo qorsheysantahay inaan soo bandhigno. Bugaag badan oo dhaqanka Soomaaliga laga qoray baa jira, kuwa hadda weli la daahfuran oo iminka diyaara baa jira oo iyaguna iminka la qoray oo aan sanadka rabno inaan daahfurno. Kuwa horoo la furay baa jira oo bugaag badan ah oo dhaqanka Soomaalida iyo qaabkay Soomaalida usoo dhaqmi jirtay, qaabkay isu guursan jireen, qaabkii ay xoolaha u kala qaadan jireen, qaabkii ay markay dhibaata timaado garta loo kala qaadi jiray, dhaqamadaas oo dhan qaabo Soomaalida oo laga qoray baa jira bugaaga oo la qoray. Kuwa hadda sanadka aan rabno inaan daahfurnan wuu jira oo qof xafiis ka mid uu qoray oo xeel dheere dhaqankaya baa isagana jira. Marka way jiraan, museumkana way yaalaan ama madxafka magaalada.
Sidoo kale wasiiradda ayaa sheegtay in qeybaha dalxiiska kuwa ugu caansan ee deegaanka ku yaala badankooda dayactir lagu sameeyey, sida goobta la yidhaahdo Daar Balaayo, Qasriga Erer, Daar Balambal, Araabi. Goobahan ayaa ah goobo taariikhiya kuwaasoo ku habboon dalxiiska soona jiidanaya dalxiisayaasha.
Ahmiyaddii oo dalxiisku uu lahaa, waaxda dalxiisku ay lahayd ama xafiiska dalxiisku uu lahaa, weli maanan gaadhin manaanan ka midho dhalanin duruufaha jira darteed. Waayo waad ogtahay deegaankeena marxaladihii uu soo maray in laga soo kabta waxay qaadanaysay waqti dheer bay qaadanaysay. Marka sidii loo kala horumarsanaa, sidii qaybtii 5-tii sano haddaan joognay, waxaa inta ugu badan awoodda la siinayay sidii bal bulshada ay usoo kaban lahayd dhibaatooyinkii jiray, uga soo kaban lahayd dhanka waxbarashada, dhanka biyaha, noloshii aasaasiga ahayd ayaa aan ku dadaalaynay ka xukuumad ahaan inaan soo dhisno. Laakiin iminka sanadkan iyo wixii hadda ka dambeeyaba, sidii ay dalkuba u qaatay ayuu wuxuu ku jiraa ahmiyadda kaalinta saddexaad buu ku jiraa in dalxiiska deegaanka kor loo qaado, iyadoo ay deegaankeena ay ku duugan tahay waxyaalo badan oo taariikh leh oo dalxiis leh, meelo badan oo loo dalxiis taga leh, bulshadeenuna aanay ku baraarugsanin dalxiiska. Waayo dadkeena inta badan way ku yar tahay cid danaynaysa inay meel u dalxiis tagto. Keliya ta dalxiiska waxaa loo yaqaana biyo meel ka daadanaya ama meel la dhisay oo qurux badan dadku soo daawadan, laakiin caalamka waad aragtay waxaa loo dhaxaa ama dhaxan iyo baraf loo maraa buuro in lasoo arko, bal buurtaas taariikhiga magacaa leh lasoo arko. Laakiin dadkeena inta badan waxay yaqaanaan uun in meel qurux badan ama dhismo qurux badan lasoo booqdo. Hadda haddii aan kasoo qaado su-aasha, haddii aan kusoo laabto waxyaalahan hadda dalxiiska wax ka qabanay, Daartii la oran jiray Daar Balaayo ee Zaydku deganaa waxaan ku sameynay, way baabaaday, way dunsaneyd. Meel waxay ahayd keenoo cidla aan la gelin, macal xooluhu aanay gelin, dadku aanay gelin bay ahayd. Waan dhirtaan ka goynay, waan xaaqnay. Waa meel loo daawasho tegi karo. Hadda weliba waxaan qorshaheeda ku jirnaa inaan sidaanay aanay u cirib tirmin inaan hagaajino, aan dhisno, annagoon ka bedelayn dhisaynkeedii iyo qaabkay u dhisnayd, oo iyadoo sideeda ah inaan waxaan ku dadaalanaa inaan ku sameyno qaab dee aan ku joojino inaanay baabi'in oo magacii daartaas aanay baabi'in. Meel kale waxaa jirta la yidhahda daar Deer Balanba la yidhahdaa jirta. Iyada laftirkeeda waxaa deganaan jiray, sida hadda markaa la baadhay, taariikh dheer bay leedahay. Waxaa deganaan jiray Cusmaaniyiintii baa hadda ayaa markaa raadadkoodii laga helay markii baaritaan ay ku sameeyeen wasaaraddu ay baaritaan ku sameysay. Iyada laftirkeeda si aanay dadku aanay ama cagta u burburinin ama loo helo xaqiiqda dhabta ku jirta meesha loo helo, waxaan ku xidhnay deyr baan ku xidhnay. Iyadana waan dayactirnay, deyr baa ku xidhan. Waxyaalaha kale aan wax ka qabanay waxaa kamid ah qasriga Erar ee meesha biyaha kule loo tago ee dadku Xayla Silaase u yaqaaneen, oo qaamab oo loo magaceeda saxda la yidhaahdo qasriga Erareed la yidhaahdo, ayaa iyadana aan dayactir ku sameynay 5ta sano oo iyadana la dayactiray oo qaabkeedii iyadoo ah haddana dayactir habeyna lagu sameeyey oo dayactiran. Meeshaana waa meel caafimaadka dadku dalxiisna u tagaan, caafimaad ahaanna u tagaan, dalal badan looga yimaado. Waxaan wadnaa meesha la yidhaahdo degmada Dambal ku taala ee Araabi, iyadana waxaan wadnaa dhisinkeedii inaan dhisno, meel guest house ka dhisno dadku, maadaama iyadana sidan kale oo Erar oo kale, qasriga Erarada kale, waa meel iyadana caafimaad iyo dalxiisba loo tago oo aada u qurux badan weeyaan. Iyadana waxaan u wadnaa inaan ka sameyno wadadii loo mari lahaa, jidkii loo mari lahaana dhisinkeedii baan wadnaa, oo weliba aan cid inaan maalqabeenada ay naga gacan siiyaan. Dhismahana sidaas leeg inaan dhismo ka sameyno guest house dadku ay meel ay dadka markay tagaan ay ku degaan. Waxaan kalaan wadnaa dhisaynka Karamardha, buurta Karamardha. Iyadana buurta xaggeeda ugu sareysa si loo gaadho waxaa la sameynayaa jaranjarooyin loo koray ayaa jirta, waayo xagga ugu sareysa waa meelo dadku inta ugu badan ee deegaanka jooga way yartahay qofka tegay xagga ugu sareysa. Waxyaalaha waxaa ka dhisan qadiimiya oo guryo qadiimiya ka dhisan. Waa meel aada u qurux badan weeyaan, haddii xataa magaalada quruxdeeda laga soo arkayo. Marka iyadana waxaan wadnaa jaranjarooyin inaan dhisankeeda waan wadnaa, iyadana inaan helo. Waxaan wadnaa oo kale buurta Karamardha meel lagu nasto ayaa iyadana sanadkan noo qorsheysan oo dhisankeedaan dhamaystirnay. Iminka bishan ugu inta weliba Hidheer aanay 29-ka Hidheer aanay gaadhin ayaan ku rajo weynay inaan ka dhisno meel yar oo macmacaala ama kafteriya dadku soo yaqaanaan oo lagu nasto oo dhisayn dhaqan ahaan aan ka sameynayno.